Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan ummadayda meel kasta aad joogtaan. I hope dhammaantiina ladantiin, caafimaad qabtaan, nimcaysantiin meel kasta, xilli kasta iyo saacad kasta idinta Allah subxaana watacaala idinku xifdiyo. Waa inaga isku soo noqonaya another video. Waano Naadiye. Ama caafimaad qabtaan ma nimcaysantiin? Ilaah waxaan ka rajeynaya mar labaad inaa nimca Alla ku joogtaan, caafimaad qabtaan. Dhammaan walaalaha gadaal nagaga soo biro, welcome, kusoo dhawaada meel idinka jecelyahay. Walaalahaygii hore, welcome back dhammaantiin, jasaakallah khayr. Waa idin miss gareeyay iyo warama dadkaygiyo, sidee tihiin? Mar hore isugu keen dambeysay, waa la kala baaday. Alxamdulilah, anaga aada u fiicanaysaa ogeydeenba. Minnesota waxaan ku maqnaa hal bil, Ramadaantii oo dhan, maasha Allah, hooya lasoo soomeeyey. It was amazing, alxamdulilah, ina hooyo waqti lasoo qaatay. Waa soo noqday hadda, almost one week waa joogay iyo wax yar. Markaan soo noqday, shaqadii baan ku noqday isla weekiiba. Adeegii, gurigii, hawshii, dee reality, get back realitygii bay noqotay. Alxamdulilah, waa idin xiisay. Sideetiin? Waa idin miss gareeyay. Messagediini, commentigiini, interactionkeeni, everything waa miss gareeyay. I hope inaa dhammaantiin ladantiin, caafimaad qabtaan, nimcaysantiin, insha Allah bidmillaahi karim. Waxaa weeye dhaqaalihii bishii afraad ayaa inoo dhammaanaysa hadda, gebageba ah. Alxamdulilah alladii Ilaahi subxaana watacaala inta inoo hadhana nabadgelyaha inagu gaadhsiiyo. Marka insha Allah bidmillaahi karim, maadaama walaalayaal gadaal naga soo biiran, walaalo badan ay messageyo badan iisoo direen, oon intii hadda almost muddo 3 weeks aana video soo gelin, waxaan rabaa insha Allah bidmillaahi karim in aynu wax yar kormarno budgetkii, insha Allah bidmillaahi karim. Waxaan rabaa budgetku, insha Allah bidmillaahi karim, ama dhaqaalaha markaynu rabno inaynu save yeelano, waxayna aynu manage karayno, waxayna aynu qorshe u yeelno, in aynu ka dhigano something oo simple inoo ah, easy ah, aynaan warwar iska gelin, aynaan ku wareerin. Runtii budgetka marka ugu horeyso dadka qayb way ku wareeraan. Anigu 3dii bilood ugu horeysa waa la qabsan waaye. Lacagtii anigu talagalay adeega, weliba labada meelood igu dareen, adeega iyo cuntada, waan ka kormarinayay, waan xoogaa wareer bahay, laakiin 3 bilood kadib aad baan ula qabsaday. Is okay sometimes inaynu ka kormarno, is okay inaynu marka hoos dhacno, sababtoo sometimes budgetka meesha adigu talagasho wuu kaa hormarayso. Always waxa fiican inaynu noqono flexible, inaynu noqono, inaynu u diyaar garowno inay wax isbedeli karayaan, because nolosha sideeda waxbaa isbedela mar walba. Ma aha inaynu sida aynu rabno inooma noqoto, laakiin inaynu ku talagalno oo meeshii $300 uu ahaa lacagta cuntada, aynu ogaano sometimes inay 300 ka kormari karto, maybe $20, maybe inay ka hoos dhici karto. Inaynu ogaano taas ayaa muhiima. Marka insha Allah bidmillahi karin, waxaan rabaa inaynan waxaa ka dhigan ku warwarin, inaynan complicate ka dhigin. Waxaa jirta maahmaah Irish oon aada u jecelahay oo tiraahda: "Shaahu hadba waa sidii aad u samey, shaaha hadba waa sidii aad u samayso." Shaaha markaynu sokorta ku badano macaan buu noqdaa, haddaynu caleenta ku badano qaraar buu noqdaa, laakiin haddaynu dhexdhexaad ka dhigano, shaah macaan buu inoo noqdo. Aynu isu dheelitirno. Noloshuna waa caynka. Haddaynu ka badbadino, extreme aynu noqotona, waynu ku wareena. Hadday low aynoo noqoto, aynu wixii aynu ku samayn lahayn ama muhiimaadka inoo ka tagnana, iyadana sidoo kale waxay struggle baynu kale. So sideedaba noloshu waa sidaad ka dhigatid, waa hadba shaahaasaynu samayn oo kale. Haddaad difficult ka dhigatid, wuu kugu adkaanaya, haddaad simple. So insha Allah bidmillahi karin, haddaynu budget sameynano, haddaynu rabno inaynu dhaqaale sameyno, waxaanu ogaano muhiima inay maanta iyo tomorrow aan isku mid ka noqon karin. Waynu dadaalayna, waxaynu ku talagalna baynu save garaynaynaa, budget baynu yeelan, lacagteenu qorshe u yeelan, laakiin waxaynu ogaanaynaa inay muhiim tahay inay wax isbedeli karaan, in aanay mar walba consistent noqon karin, in wax isbedeli kara, in wax kaa kormar. So insha Allah bidmillahi karim, marka ugu horeysa waxaan idinla qaybsanaya five shay oon rabo insha Allah bidmillahi karim inaynu ka dhigano wax easy ah, si budgetku inoogu sahlanaado, si savingku inoogu sahlanaado, si qorshaha lacagteenu inoogu sahlanaado, si inagu aynu helno xasiloolo, aynan noqon dad lacag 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 ku waashay oo haddii maanta sumula cunug inaga qaato aynu qaylino, haddii meeshii aynu $10 kala galna ay naga badato aynu wareerno. Aynu ogaano this is okay haddii wixii ka kormareen, hadday ka kormareen, laakiin aynu ogaano maxaa sababay. Aynu simple, aynan inagu noqon dad ku wareera, because we don't need, uma baahnin inaynu wareerno, uma baahnin inaynu nafteena yaro Ilaahay ina siiyo iyo irsaaqada yaro Alla ina siiyo inaynu wareer ka dhigno. Mana aha inaynu wixii Alla ina siiyo aynu qorsheen weyno. So insha Allah bidmillahi, budgetka iyo dhaqaalu waa personal, qof kasta si gaaraba u tahay. Aniga saan u budget garayo muhiimaha adigu inaa u budget garaysa. Anigu lacagtaan save garayo muhiimaha inaa save garaysa adigu daseemkii. Kharashkayga iyo kharashkaaga isku mid maha, familigeenu isku mid maha. So ha noqoto markaa budget samaysanaysa wax familygaaga iyo valuegaaga iyo waxaad rabtid baseka ah ood ku sameynaysa, maaha qof kale wuxuu sameynayo. Not every laba qof oo kasta isku mid maaha, not every two family isku mid maaha. Marka insha Allah bidmillahi karim, I hope shantan simpleka inay inaga dhan inoo noqoto wax aynu samayn karno.
Wax kasta oynu maskaxdeena gelino waynu sameyn karnaa. Alxamdulilah, Ilahay ayaa wuxuuna siiyey maskax, Ilaahay wuxuuna siiyey capability aynu wax ku sameyn. Ilaahay baa bini aadam maskax ina geliya, talent inaga dhigay, dad caqli iyo maskaxla inaga dhigay. So insha Allah bidmillahi karim, we can do it, waa sameyn karnaa. So shanta simple marka ugu horeysa waxaan rabaa wax kasta inaynu ka dhigano inaynu sameyn karno, inaynu ku bilowno wax yar. Wax kastoo aad sameynaysa, haddaad extreme ku bilowdid, way kugu adkaanaysaa. Marka ku bilow si sahlan, simple, insha Allah bidmillahi karim. Small step qaado, insha Allah bidmillahi. Ka tallaabo yar, ha isweyneyn, ha isdhibin, tallaabo yar ku bilow, insha Allah bidmillahi karim. Markaad laba tallaabo qaadid, saddex baad ku dari, afar baad ku dari, waxaad arkaysaa iyadoo sii batay. So insha Allah bidmillahi karim, naftaana insha Allah bidmillahi karim aynu u naxariisano. Markaynu khalad galana aynu idhaahno, "It's okay, tomorrow baan sixi." Markaa number one, mar walba budget samay. Budget ogow lacagta kusoo gasha iyo lacagta kaa baxdo, oo more important ogow lacagta kaa baxda, kharashka kaa baxa, how much biilashaadu iyo meel kasta aad joogtid. Muhiim ah meesha aad joogtid, meel kasta aad joogtid, lacagta kaa baxda, kharashka biilashaadu waa meeqa. Walaalayaal, aynu taa ogaano, sababtoo without haddaynaan taa ogeyn waxba ma save garan karno, dhaqaalana ma yeelan karno. Soo ogow lacagta kaa baxda, lacagta kusoo gasha, kharashkaagu waa meeqa. $200 kusoo gala, biilashaada dhan miyaa? Ma ka yaryihiin? Ma ka badan yihiin? Sidee waxu manage garan kartaa? So taas number one weye. Markaa taa ogaatid ayaad stepka kalena insha Allah bidmillahi kale aad qaadi karta. Step two, ta labaad waxa weeyaan, haddii deyn lagugu leeyahay oo deyn hore aada u gashay, iska bixi. Xooga saar inaad deyn ka bixisid. Haddii aadan hal mar xataa dhamaystirin, that's okay. Maalinba xoogaa yar bixi, maalinba intii aad awoodid bixi, laakiin ha kuu noqoto number one muhiim inaad deynka iska dhamaystirtid. Xilli kastaba kuu gaadha, waadna dhamaystiri kartaa. Wixii aan loo dhaqaaqan ayaan dhammaan. So insha Allah bidmillahi karim, deynku waa cadow, cadowga dhaqaalaha weeye, cadowga faamiligaaga weeye, cadowga lacagta waaye, cadowga nolosheena weeye. So deynka intaynu iska bixin karno aynu iska bixino. Haddii aan deyn lagugu lahayn ama aad iska bixisidna, xooga sar inaana deyn qaadan. Ilaahay subxaana watacaala haynaga dheereeyo, Ilaahay haynaga najeeyo deyn. Intaad ka fogaan karti ka fogo, waxaaga yar isku celcesho, insha Allah bidmillahi kale. So number two, haddii aad budget yeelatid, deynkana iska ilaalishid. Step three, wax kasta oo kusoo galaa wax ka save garayso. Makaa yeelaya anigu lacag bay soo gasha, ma save gareyn kara. Sentiyada sumul ma save gareyn kartido? Daasadeer ku rid sumuli, 5 shil ma save gareyn kartaa? Sumuli ma save gareyn kartaa? Sababta wax kasta inuu baahno waxbaynu helnaa. Magaalada hadaynu dhaadhacno, sharaab baynu gadana, lacag baynaga baxda, coffee baynaga baxa, dhar baynu gadanaa. Suka sidee baynu wax save gareyn kara weyne? Wax kasta oo kusoo gala wax ka save karo. Taas ayaa waxay tahay horumarka dhaqaalaha. Taas how aad save ku yeelanaysid. Waxaan kugu waanin lahaa, haddaad awoodid, 10% save garee. Ma awoodid, soo maaha, 5%. Ma awoodid, 2%, boqolkiiba sumuli. Wax kasta oo kusoo gala wax ka save garaysa, laakiin ha odhan adigoo lacag kusoo gasho in aanad waxba save karen. Haddii aadan hore u save karen, it's okay, hadda waa bilaabi kartaa, laakiin xooga saar. Savingkaagu waa kayd, waa wax maalin aad u baahantahay ayaad u baxsanaysa, insha Allah bidmillahi kale. Soo fadlan, meel kasta aad joogtaan, walaalayaalo, special gabdhaheeno, meel kasta aad joogtid, wixii Alla kusoo geliyo wax ka save karayso. Intaad khamaar lacagtaad inaad tadharkan adigoo waxna gadanaya, laakiin xoog ha ku noqoto muhiimka. Kuma lihi waxba ha gadan, kuma lihi nolol fiicana ku noolo, ku noolo, alxamdulilah, laakiin warwarli wixii kusoo gala wax ka dhiga. So you don't have to inaad markaa ka warwartid lacag. Haddii aad wax kasta oo kusoo gala aad wax ka dhigatid, howlahaaga kala wad qabsanaysa, wax kastaad u baahatay baad gadanaysaa. Laakiin waxaad ogaataa in uu savingku sida biilashan inuu bixin uu muhiim inagu. Afraad waxa weeye, haddii aad qurbo joogtid, meel kasta aad qurbo ka joogtid, weliba qurbahan westiga aad joogtid, creditkaaga ogow. Haddii uu creditku kaa xun yahay, creditkaaga hagaajiso. Ogow lacagteyn ma lagugu leh. Creditku waa identitygeena haddaynu nahay dadka qurbaha joogno, meel kasta aynu joogno, special gabdhihii Soomaaliyeed, maadaama inteena badan aynaan shaqayn, maadaama inteena badan aynaan credit lahayn. Haddii aadan credit lahayn, creditkaaga dhis, insha Allah bidmi. Laakiin haddaad more information u baahan tahay, iisoo message garee. Laakiin fadlan, haddaad qurbo joogtid, ogow creditkaaga. Waxaa jira gabdho badan oo guryaha jooga oo creditkooda, lacagtooda lacag lagu qaatay, dad xoolo ku qaateen oo aan ogeyn ama gadaal ka ogaaday, iyagu lacag aana deyn aanay qaadan. Wadamanka kan haddaad qofku helo informationkaaga, wuu buuxin karaya, qof kale lacag ku qaadan karaya. Marka always creditkaaga ogow.
Lacag ma lagugu qaatay? Lacag ma lagugu leeyahay? Sidee xaaladaadu tahay? Ka waray. Haddii uu kaa xun yahay, insha Allah bidmillaahi, dhis, sababtoo ah wadamadan aynu joogno creditkaagu waa wixii lagugu yaqaanay. Halkan markaan soo istaago idhahdo Naadiya, waa lay fiirinaya, waxaa lay fiirinaya Naadiya qof siduu yahay, dhaqaalaheedu siduu yahay, deynka lagu leeyahay, maxay cuntay, maxay cabtay, ma tuuga, ma qof la aamini karo mata. So creditku guryaha xataa lagama karin haddii creditkaaga xun yahay. So fadlan, haddaad qurbo joogtid, creditkaaga xooga saar inaad hagaajisid. Hadduu ku hagaagsan yahayna ka warhay mar walba, insha Allah bidmillahi karim, oo dhowrkii biloodba hal fiiri, labadii bilood, saddexdii bilood fiiri, cid wax kugu qaadatay, ka warhay, insha Allah bidmillahi karim. Hadduu kaa xun yahayna waad samayn kartaa, waad hagaajin kartaa, anaa taa ku og, insha Allah bidmillah. Marka aad emergency yeelatid, marka aad lacag saving oo kayda aad dhigatid, bil, 2 bilood, 3 bilood, waxay doontaa ku noqdo, lacag aad ku kalsoon tahay oo haddii wax ku dhacaan aad haysatid oo ku meel ku taala oo aad haysatid, intaa wixii ka dambeysa xooga waxaad saartaa in aad ama xirfad baratid aad ku shaqaysatid, ama lacag yar aad urursatid oo gurigaaga business aad ku samaysatid, ama gurigaaga, hadaa hooyo tahay, hadaa aabe tahay, dukaan furo, guri furo, business samayso. Lacagtaadu lacag ha kuu dhasho. Lacagta intaynu ururinay meel iska taalo maaha. Lacagtii waa inay lacag kuu dhasho si ay lacagtii kuugu badato ood horumar u gaadhay. Dukaan furataya, alaab gadataya, guriga alaab ku gaday, lacagtaas businesska Ilaahbaa barakeeyay, maasha Allah, way ku badanaysaa. Laakiin lacagta inay meel iska taalo, inay bangi iska taalo, inay barkimada hoosteeda ku jirto ma ahan. Lacagtana fadlan, gabdhahayga even wadankii joogo, waxaa la yiri bangiye kayd ah ayaa jira wadankii. Bangiye furta, lacagta barkimooyinka hoosteeda ha iska gelinina, wax kastaa dhici karaya. Qofna ha ku aaminina, bangi furo, bangiga dhigo. Qofkaad ku aamintay hadduu kaa cuno, hadhowta meelaad raacdid mali. Markaa bangigaaga furo, insha Allah bidmillahi kale, lacagtaada ku rid. Intaa wixii ka dambeysa xooga saar in aad lacag yar ood ku shaqaysatid aad xooga saartid. Lacagtaas lacag ha ku dhasho. Waxaan rabnaa lacagteenu inay inoo shaqayso si hantideenu ay u badato. Sidoo kale, haddii aad tahay qof aan hanti lahayn, isku day inaad yeelatid meel hantiya, guriya dhisataya, jago yar hagaas gadad, sandaqad yar dhisataya, cariish yar dhisataya, guri weyn dhisataya. Wax allaale wixii aad awoodid xooga saar haddaad wadankii joogta. Haddaynu dadka qurbaa jooganahayna, sidoo kale wadankii haddaynu tagno, xaggaynu aadayn haddaadan hanti lahayn? Ilma haddaad leedahay, wadankii haddaynu tagno gurya kirooyin baynu galaynaa. Marka waa muhiim in lacagteena ay inoo shaqayso si aynu hanti u yeelano, si ilaa beri waynu gaboobayna, wadanka waa ka tagayna, weligan muqur baynu fadhiyaynaa. Kuwii wadankii joogo, idina hanti aad leedihiin bay u fiicanta, waana dhaantaan annaga. Dadkeena qurbaha joogo, inaguna aynu dadaalno, aynu hanti yeelano. Ilaaho cariish yarna ha ahaado, wadankii hooyo waynu ku noqon. Markaynu ku noqono, xageenu galayna? Trust me, Naadiya weliga ismaan odhan wadankii baad u xiisaysaa, laakiin alxamdulilah hadda labadii sanadood ugu soo dambeysay aad ayaan wadankii u raba inaanu aado. Marka aynu yeelano hanti, aynu xooga saarno inay lacagteenu inoo shaqayso, inay wax inoo qabato. Business waa inaynu yeelano, waa inay lacagteenu inoo shaqayso, waa inaynu noqono dad wax qabsan karaya, dad hanti leh, dad meelay biri u cararaan leh. Markasta aynu wadankii tagno waxaynu nahay dad qaxooti ku ah, dad marti ku ah. Marka insha Allah bidmillahi karin, meel kasta aynu joogno, wadankii haddaad joogtidna wax kusoo gala wax ka dhigo, jago yar gado, dukaan yar wax gado, gurigaaga wax ku gad, insha Allah bidmillahi karin. Yeelo xirfad aad wax kugu shaqaysatay haddii la raali ka noqdo, insha Allah bidmillahi karin. Lacagta ma aha inaynu ka warwano, ma aha inaynu noqono dad iimaan daran oo habeen imaan lacagta hortay, waa lacag xagee aad lacag lacag oo shilinkii naga baxbaynu ordayn oo iimaanku inaga tagay. No, waa inaynu xasiloona ku noolaano. Waa in aynu insha Allah bidmillahi karin lacagteenu inoo shaqayso. Waa in wixii ina soo gala aynu wax ka dhigano, faamiliyadeena iyo guryaheena iyo reeraheena la dhaqano, nolosheena wadano, inagu si fiican u noolaano, guryo fiican deganaano, nolol fiican ku noolaano. Ma aha in wixii ina soo galana aynu dig ka siino ama ayna waxba dhigan. So insha Allah bidmillahi kan, fadlan videoga haddaad ka heshiisa subscribe saar, like saar and like noo saar, insha Allah bidmillahi karin. Intaynu video kale ku kulmayno, khayr ayaa idin rajaynaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.